Nin wasiiraho qoodii Xasan Sheekh Gadar u raacdaya ayaa airportka lagu qabtay baa la yidhaha. I don't know, ma huba anigu. Cabdilqaadir maalin may heshinin ina Qaybe, maalin walba xukuumaddu ka raaci jiray. Markaas saaka waxaan ogaaday inuu Cabdilqaadir ka gardaraan jiray ninka la yidhahdo Qaybe. Arrintaasi madaxweynaha iyo golayaasha baarlamaanka kama dhaxayso. Markaa run iyo been waxay tahay inuu ma garanayo.
Wasiirkan waa lagu sheegay cid ku yahay?
Ma reerkiisa?
Maya, wasaaraddu haysto.
Sabab issue doorasho iminka loo furaa iilama muuqato, munaasibima iguna muuqato. Ha furto saaka hadduu Xasan Sheekh Somaliland xukumo, ha furto dee, saaka ha yimaado.
Xildhibaan hore Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada Somaliland oo telefishinka Sahan kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xeerka doorashooyinka ee muddooyinka ugu dambeeyey khilaafku ka taagnaa, kaasi oo ay isku celcelinayeen golaha guurtida iyo wakiilada iyo madaxweynaha Somaliland. Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere oo xeerkaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay.
Marka arrimahan doorashooyinka body baynu u leenahay, cid baynu u egmanay, ciddii wax hadali kama imanin. Xukuumaddii muxuu ahaa la eedeynayo ee ay leeyiin waxbay doorashadu diiday, doorasho ay ka hadleen oo ay yidhahdeen ma dhacayso, maynaan maqal. Sabab issue doorasho iminka loo furaa iilama muuqato, munaasibima iguna muuqato. Waxa weeyaan marka ay xukuumadda ka timaado waxba qaban mayno ama doorasho qaban mayno, waa laga hadli karaa. Marka commissionku yidhahdaan doorasho qaban mayno, waa laga hadli karaa. Ciddan mar walba la fargareeye ee la yidhahdo ama la tix raace ee muxuu ahaa doorashada bilowda, anigu maan aada umaan fahmin. Marka intaasaan muxuu ahaa ka odhan lahaa arrimaha doorashooyinka.
Way kolley xildhibaanadii golaha hore waad ka tirsanayd, waqtiyada qaar waa iman jirtay in xeer la isku celceliyo, laakiin maxaa keenaya in imika golihii guurtida iyo wakiiladii oo wada shaqeyn ka dhexaysay ay wada shaqeyn waayaan oo hadda iyagii kolba xeer isku turtuurayaan?
Arrintaasi madaxweynaha iyo golayaasha baarlamaanka kama dhexayso, aan kuu sheego. Waxay ka dhexaysaa waa arrin procedural ah, waa habraac weeye. Waxay ka dhexaysaa labada gole ka dhexaysaa, wax cusubna maaha oo xeero hore oo golaha guurtida codsaday in loo soo celiyo waktiyadayadii iyo waktigii qoladana joogtayba way dhacday. Marka waxa weeyaan arrinta procedureka waxaa loo raacaya qodobka 78aad xeerka muxuu ahaa dastuurka ayaa loo raacaya oo ka hadlaya isu celcelinta golaha ee muxuu ahaa xeerarka. Marka kaasaad akhriyi doontaan oo aad ummadda u sheegi doontaan in kaa loo raacayo, waana taallaa, waana qoran yahay.
Madaxweynuhu hore xeer laysku celiyey waxa uu ka soo saaray digreeto uu leeyahay xeerkaa lama celin karo, haddana maanta isagii baa celinaya. Maxaa sababay in xeerkaasi oo markii hore markii labaad ee laysku celceliyo uu noqonayo in laysku celceliyo? Maxaa soo sababaya soran karta adigu?
Anigu waxaan ku uri xeero hore la soo celiya baa jirta, weliba waktigii baarlamankana joogay. Xeerkii shaqaalaha dowladda ayuu ahaa. Waxaa codsaday Golaha Guurtida in loo soo celiyo, dabeetna sidaasaa lagu soo celiyey. Waxaa jirtay waktiga iyagiina xeerkii shirkadaha caymiska miya ahayn adu xeerkii sharaa'iga oo annaguna aan u qaadanay inuu yahay xeer maaliyadeed, muxuu ahaa oo aan u gudbinay madaxweynaha. Golaha Guurta way codsadeen in loo soo celiyo. Waa arrin nuxur ah, maaha nuxur yani kama hadlayso nuxur doorasho oo laysku hayo. Waxa weeye waa procedureka golahu isugu celiya xeerarka ayay ka hadlaysaa. Saakana waxaan arkayey Cabdiqaadir Jirde oo ka hadlaya arrimaha. Cabdiqaadir muddo badan buu golo ahaa. Waxaa laga yaabaa ama inaanu isku wakti hayn ama in aanu ka badsnaa intii aan golo ahaa, waan u malaynayaa. Cabdilqaadir muxuu ahaa goobjoog buu ahaa, wax badan goobjoog buu ahaa. Mar wuxuu dafiray saaka in guddoomiyaha golaha guurtidu uu yahay guddoomiyaha golaha baarlamanka. Guddoomiyaha golaha guurtidu waxa weeye waa guddoomiyaha labada aqal, waa guddoomiyaha baarlamanka, oo labada golo markay isu yimaadaan isaga ayaa go'aamiya. Barsi qaab kasta oo la isku yimaadana isagaa ah ka koobaad. Muxuu ahaa dee halku kaga lumi aanu garan maayo procedurekaas Cabdiqaadir, waayo intaasuu golaha soo fadhiyey. Waxa weye waa qaabka golaha baarlamanku isu hogaamiya. Waxa weye golaha wakiiladuna waa gaar, golaha guurtuna waa gaar. Markay isu yimaadaana guddoomiyaha golaha waa baarlaman baa la isku yihahdaa. Guddoomiyaha waxa weeye guddoomiyaha golaha guurtida.
Oo Saleebaan ah.
Oo Saleebaana dee kuwii horena ay ahaayeen, Sheekh Ibraahimna ahaa, haddii cid kale jirtana ahaa.
Cabdilqaadir wuxuu sheegay, muxuu ahaa, inuu Qaybe ahaan jiray, muxuu ahaa, nin aqoon-yahana oo nin kaga xeel dheeri aanu jirin. Cabdilqaadir maalin may heshinin Qaybe, maalin walba xukuumaddu ka raaci jiray. Markaa saaka waxaan ogaaday inuu Cabdilqaadir ka gardaraan jiray ninka la yidhahdo Qaybe. Kol hadduu saaka inuu expertise ahaa sheegay, maalin walbana is haysan jiray, marmarka qaarkoodna golahaba isagoo Qaybe magaalada jooga uu xidhay isagu, inuu mar walba isagu ka gardaraan jiray ayaa saakana ii soo baxday. Marka waxa weeyaan, waxa aynu u baahan nahay, qofku markuu gar doonayo inuu helo, inuu xaqiiqooyinka jira uu ka hadlo, uu sheego sida wax yihiin iyo sida lagu maarayn karo. Laakiin hadduu ishahdo qofku aduu gartaysa sii, waxa weeye waa mid imika dhaqankeena halkan aada ugu badan, weliba sharci yaqaanadeenna iyo golayaasheenna aada ugu badan. Waayo, nin walba wuxuu doonaya inuu garta isagu helo oo ka kale uu ka gar helo. Wuxuu mar walba qarinayaa ka kale doodiisa wuu qarinayaa. Iminka xeerkan lagu murmayo, mar walba kolada mucaaradka waxay qarinaysaa in golaha guurtida codsadeen in xeerkaa loo soo celiyo. Way qarinayaan, waxay eedda saarayaan in madaxweynu soo celiniyo. Marka waxaan odhan lahaa, waar waxa weeye, garta Ilaah baa lehe, garta aynu isa siino oo yaynaan mar walba qof walba yuuna doon inuu garta helo. Weliba waxaan doonaya oo soo jeedinayaa dadka garyaqaanada ahi ama dadkan xilka loo dhaariyey dhaarsan ee golayaasha fadhiya inaanay noqonin dad labaclabac ah ee runta taabta oo sheega oo cidda qaldan farta saarta.
Salebaan waxaa hore sheegay inuu xeerkani dhaqan galay, kulan oo golaha guurtida yeesheen, kala fadhi ay yeesheen. In mar kale haddana la yidhaahdo xeerkii baa lagu celinaya golaha guurtida oo golaha ansixiyey, maxaa keenay?
Anigu waxaan ogahay, waxaa idinku hoos ka ogtiin, anu warkama hayo. Waxaan ogahay golahaas markii golaha, muxuu ahaa, wakiiladu, markii guurtidu ay celisay ee golaha wakiilada u celisay, in golaha wakiiladu toos uu gudbiyey madaxweynaha. Waana khilaafsan tahay xeerka, muxuu ahaa, qodobka isu celcelinta xeerarka ee dastuuriga ah. Waxaan ku uri waa 78 baa loo raacayaa. Waxaana weeyaan inuu golaha guurta inuu kusoo celiyo hadday wax procedure ka dhiman yihiin, inuu ku celiyo golaha guurtida. Marka uu ay dhameeyaan uu ku celiyo, dabata goordho ayagu siday doonayaan ka yeelaan. Laakiin iminka markii golaha wakiiladu gudbiyey, toos iyagoo guurtidii ku celinin, wuxuu shirgudoonka guddoomiyaha codsaday guurtidu in loo soo celiyo xeerka. Xaq baanu leeyahay oo kama gedisna xeerka hore ka sheekaynayo, waa la mid. Waxa weye waa arrin procedureka, arrin nuxura xeerka ah maaha. Waxaa laga hadlaya waxa weye waa procedureka weeye.
Dhanka kale, Cabdiraxmaan Dheere ayaa waxa uu ka hadlay safgaradkii dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Waxaanu sheegay in uu yahay heshiis Somaliland wax weyn u tari doona.
Anigu waxaan hayaa, waxayna soo martay fursad aynu 30 iyo dheeraad sannadood sugaynay ayaa ina soo martay, oo muxuu ahaa, dee qorshe ku timid aan iska iman. Waa la balangareeyey, waa laga shaqeeyey, waa laga howlgalay. Wax iska yimid oo iska soo dhacay may ahayn. Ciddii gashay oo madaxweyne kow ka yahayna way ku mahadsan yihiin arrintaas in ay ummadda iyo qarankan uga faa'iideeyeen. Muxuu ahaa, innagu waxaynu caa'is u nahay oo aynu doonaynay oo aynu u bugnay intaaynu ictiraaf helno. Itoobiyana waxay u bugtay inay hesho, muxuu ahaa, biyo mareen, biyo marin biyeed inay hesho. Labadii baa la isku dhacay. Qaylo badan baa ka timid Soomaaliya. Soomaaliya dee waad maqlayseen, media waa la socotaan. Khulaasadeedii ama biyo dhiggeedii wuxuu noqday, annaga maxay noo soo mari waaye, annagaa siin lahayne. Taasina waxaan isleeyahay iska dilaaliin bay ahaayeen, dilaal doonaye. Dee madaxweynaha nagu sheegi doono haddii waxayna soo gaadhaan inuu ayagana, muxuu ahaa, inuu xoogay u tuuro. Kulli waa dilaal joog, waayo reer Soomaaliya waxa weeye siyaasadda been bay u yaqaanaan. Muxuu ahaa, propagandada waxa weeye waa siyaasadooda koowaad ay ku shaqeeyaan. Siyaasadaba oo ay xambaarsanyiin ma jirto. Waxa weeyaan kuwa Etoobiya Soomaaliya degan u danayn maayaan, kuwa Jabuuti jooga u danayn maayaan, kuwa halkan jooga u danayn maayaan, kuwa Kenya joogana u danayn maayaan. Waxa weeye waa niman midba yani dilaal ujoog ah, ama mucaaridkooda ha ama muxaafidkooda ha noqdo. Marka in yar un bay doonayaano dilaale, niman nuxur doonaye Ma aha, waayo xaqiiqaday fahmi lahaayeen.
Gabagabadii waxa uu ka hadlay hadallada ka soo yeedhaya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay in madaarka magaalada Hargeysa maanta lagu qabtay mid ka mid ah golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya.
Nin wasiire ma anu ma hubo, waa la ii sheegay nin wasiirahoo oodii Xasan Sheekh Gadar u raacdaya ayaa airportka lagu qabtay baa la yidhi. I don't know, ma hubo anigu.
Ka Hargeysa?
Hargeysa laygu yidhi, ma hubo aniga, halkaasaan halkan laygu sheegayay. Hadday been tahayna been bay noqon doontaa, laakiin waxaan anigu yani dhabahon ogahay maaha, waa la ii sheegay. De ha furto saaka, hadduu Xasan Sheekh Somaliland xukumo ha furto, dee saaka ha yimaado. Soo markii horena ma imanayn, imikana kuma dhacay inuu yimaado. Waana hawhawdaase waa iska dilaal doonuune.
Markaa wasiirku xidhay baa lagu
Wax marka ayaa Ayaa lagu hayaaba laygu yidhi.
airportka lagu hayaa.
Markaa run iyo been waxay tahay ma garanayo.
Wasiirkan waa lagu sheegay cid ku yahay?
Ma reerkiisa?
Maya, wasaaraddu haysto.
May, waa wasiir dowlaha arrimaha dibadda miyaa laygu yidhi, wax noocaasa ayaan u malaynayaa. Laakiin waan kuri ma hubo, war aad Cabdiraxmaan Dheere ka heshay maaha, laakiin war aan maqlay oo igu soo duulay ayaan kuu sheegay. Waxaan uga jeeday Waa xogan helin weeye inaanu ninkaasi Somalilandna shaqo ku lahayn, mid kaloo sheegta inaanu shaqo ku lahayn, inay mikrofoonku meelaha la taagayen oo iska dilaaldoon yihiin.
Xog aad hesheen weeye.
Waayo waxbay ka tar lahayn berigii DP Worldka qorshaheedii intay cabaadayeen weydi ka ogaa, tii adhiga waa taynu ogeyn. Waxa weye marka waxba ka tari waayeen, aakhirka way iska hadhaan. Taasna kuwaas bay la mid tahay. Soomaalina danteeda inay cid uga joogsato anigu ma qabo. Maxaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisuna aad iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa inay hawshaa galeen oo ay ka midho dhaliyeen oo go-aankeedii ummadana, ummadda dhabta ahee Somalilandtana waynu naqaanaa, ka iska ciladoonka ana waynu garanaynaa iyo wuxuu uga jeedo hebel buu ku xumaynayaaye ummadda danteeda kama hadlayo. Marka muxuu ahaa iminkana waxaan MOU, MOU-guna heshiiskii baa ka dambeeya, heshiiskuna wuu dhammaan doonaa. Hawshaasna inay sidaa ku guulaysanaysa ayaan ugu qabaa. Innagu anigu waxaan qabaa horta dadka Soomaalida ah meel walba in xumo way joogtaa. Innagu waxaa dad inoogu dhow dadka Soomaalida ee dowladaha kale ku tiirsan. Markaad Jabuuti lahada waa dadkii aynu isugu dhownahay. Dowlad degaanka Itoobiyaanka Soomaalida degana qaar xumo way ku jiraan, waa kuwaynu isugu dhownahay. Kuwa Kenya degna waa dad aan xaasidin iyo qurun ahayn, laakiin dad xumo way ku jiraan. Kuwa aynaan waxba isu ahayn, aynan ehelka isu ahayn, waa kuwa aynu wax wada lahayn ee xaasidnimada iyo xumaynta iyo qurunka iyo qodqodka uun ku jira.
Waa kuwee kuwaas?
Waa kuwa koonfur ee aynu wax isku jiray baan ku aynu markii hore dee wax isku darsanay. Dabcan waktigaa waxayna baray si yaroo fudud oo sadfadaba waxaynu gacanteena uga baxeen oo dad baynu moodaynay dee jiro oo qarannimo iyo muxuu ahaa soomaalinimadu ay wax kaga jiraan baynu moodaynay, laakiin dad xun oo xiqdiya oo xaasida oo aan waxba ogolayn, oo aan cid kale inay noolaato ogolayn, oo imika kaa Jabuuti way caayeen, oo kaa muxuu ahaa kilalka waxay leeyihin waa laydin haystaa, Etoobiyaan baa idin gumaystaa, oo kaa waxay leeyihin Kenya idin gumaysataa. Yacni Soomaali kale inay jirto ma ogola. Kenya innagana sidaasunbay ayuunbay ka tahay. Marka waxa weeye ayagaana arrintu xumaantu ku dambayn doontaa.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.